Ayub, Ayub, adeer, nin shacabaa tahay, nin caama ah baa tahay, ma tihid wadaad, shiikhna ma tihid. Shiikh khaldamay jawaabtiisa shiikh kalaa leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Argagixisada Wahaabiyada xabad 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 bay usoo hoobanayaan, anna balay faraha la galeen. Mid kasta baa garoonkiisa idin tusaya.
Dagaalka ka socda Calmiskaad, weliba ciidamadaa rabaa baaqaas inuu gaaro. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala.
Culummada oo Kabtan Ayuub jawaabtiisa saxneed siisay. Waxa ay Kabtan Ayuub culummada u dirtay fariin ah in isla markaasiiba culummada afka kala baxo, gaalka iyo waxyaabaha uu ku tilmaamayani oo isla markaasiiba isaga yahay. Horta in nin qof culummo ah oo culummada Soomaaliyeed ah oo isla markaasiiba diinta sii gaarsiinaya dadka kuna taagan wadadii islaamnimada in markaasi gaal lagu tilmaamo waa qalad. Midaas kuma taageeraya Kabtan Ayuub in culummada Soomaaliyeed uu u gafo oo culummada Soomaaliyeed ereyada kii oo maaragtay dhibaato u geenaysa uu dhaho. Ani horta kuma taageersani culummada. Shiiqi uu caayay muuqaalkan muuqaalka ka horreeya idinkugula wadaagay, laakiinse waxaad ogaataan in Kabtan Ayuub shiiqii uu caayay culummada Soomaaliyeed ee ka hadashay ee sheegtay in uu ku qaldan yahay in markaasiiba culummada Soomaaliyeed uu u gafo. Culummada dhammaanaa soo hadashay. Qof shiiq ah oo caalim ah in markaasi lagu yiraahdo gaal ayaa tahay waa ay ka hadashay. Shiiqa waxa uu ka hadlay fikradiisa, qof dhan in dhiiggiisa la gooyo waa qalad ayuu yirahda. Marka hore horta intaan muuqaalka u gudgelin, waxaanu ka codsanaynaa channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, qaybta commentiga waxaad ka leedahay ba in nagula wadaagto. Haddaba ninkan Kabtan Ayuub lagu magacaabo, culummada maxay isku haystaan? Waxaa jiro muuqaal sheikh caalim ah oo isla markaasiiba ka hadlay dagaalka ka socdo u dhexeeya Daacish iyo Puntland. Haddaba dagaalkii Daacish iyo Puntland u dhexeeyay waa la wada socnaa, qofkii qaldanaa, qofkii dagaalka soo qaaday in Daacish ay Puntland weerar kusoo qaaday si isla markaasiiba gacanta ugu dhigto waa la wada socnaa. Laakiinse bil Ramadaan iyo bil soon, bishii maaragtay barakeysneed intaba inta lagu jiro, iyadoo bil soon lagu jiro oo maaragtay la cibaadeysanayay baa culimo ciidamadii Soomaaliyeed oo ciidamada Puntland ay dagaal Daacish kula jiraan. Marka sheikha waxa uu ka hadlay fikirkiisa isagoo kasoo jeedinayo in waxyaabahaasi oo dembi ka imaan karo. Haddaba ninkii Kabtan Ayuub ahaa muuqaalka markuu dhageystay kadib, sheikii jawaab waxa uu siiyey in uu gaal yahay oo isla markaasiiba suufi yahay. Haddaba arrinkaasi waxaa ka xumaaday ku dhawaad Soomaalida oo dhan. Sidoo kale culimmadii waa ay ka wada hadashay iyadoo sheegaysa in qof culummo ah aanan loo gafi karin, sababtoo ah culummada waxyaabaha ay isfaafinayso waa diinta Islaamka, waxun ma faafiso. Wanaagga qofka bini-aadanka ay ka talisaa culummada, laakiinse haddii wanaagga iyaga wanaagooda laga talin waayo, waxaad ogaataa in markaasi laisku xumaan karo. Haddaba ninkan waa wiil dhalinyaro ah, waa sidaad labada socotaan. Qofkan haddii hadal yariis la yiraahdo, wax loo sheego, inuu qaataa laga yaabaa. Haddaba dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama culummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ninkani maanta jawaab karkaraysiinayaan, waana su-aalayaan, wax way weydiinayaan. Marka hore waxaad ila taabataa muuqaalada ku saabsan Kabtan Ayuub iyo culummada Soomaaliyeed, hadalheynta u dhexeysa culummada Soomaaliyeed, waxyaabaha ay ka tiraahda Kabtan Ayuub iyo isaga waxyaabaha uu ka yiraahde. Bal muuqaalka ila daawo, channelka subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, qaybta comment waxay ka leedahay nagula wadaag.
Ayub, Ayub, adeer, nin shacabaa tahay, nin caama ah baa tahay, ma tihid wadaad, shiikhna ma tihid. Shiikh khaldamay jawaabtiisa shiikh kalaa leh. Idinka dadka shacabka waxaa laydin yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka wax yaqaan wax weydiiya, idinkuma taqaaniin. Mas'alada uu ninkaasi ka hadlayo waa masale jirto, saa aan kugu sheegay, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo jamhuurta o dhan baa qabta. Haddee ninkii shiikhoo garanaya markuu hadlayo, ninkaa dhegaysanaya wuu fahmaya wuxuu ka hadlayo, laakiin adigu ma fahmi kartid jawaabtiisa. Marka adigu ma lihi. Waxaa kuu soo haray cayda iyo aflagaadada. Waxaa la yidhi caydu dee ragna waa kugu dirtaa, waxna kuma tarto. Cay looma baahno. Weliba kelmadaha aad shiikha ku tiri, culimada hadal noocaasa iyo wax u dhowtoona lama yidhaahdo. Culimadu waa warathatul ambiyaa, ixtiraam bay kaa leeyihiin, kaa mudan yihiin. Adiga iyo dhalinyaro badan oo waxaan arkay u farabaxsanaya wadaadada. Joojiya arrintaas. Anaa qabashadaada leh sida aad sheegtay, anaana ku qabsaday. Shiikha u hooyo, raaligelin bixi, halkaasna ku xir. Maslaxad labaad oo ku jirtaan kuu sheegaya: dhexdeenna khilaaf uma baahnin. Markaa leedahay gudaheenna aan isku soo noqonno, innagaa kala daadanayna. Dadka oo dhan dowladday la socdaan, Dadkao dhan culimada, shiikhuna absolutely waa ninkii lahaa xataa jihaadka dartii waa loo afuri karaa, maadaama meeshu meel qarfa oo dhib badan ay tahay. Waana runtiis, wuuna taageersan yahay. Laakiin masalada uu ka hadlaya, maadaama uu aaminsan yahay inay buqaadi yihiin, buu wuxuu rabay xukunkii buqaadda inuu idin baro, idiin sheego, laakiin waddadeediina lama marin. Siciidna waxaan ka codsanaya inuusan ku raacin shiikha ee aniga igu raaco. Nimankaa nin yaan laga badbaadin, meydkoodana hala shibgareeyo, haloo diro meelihii ay ka yimaadeen iyo dhulalkii ay kasoo safreen, oo marka diyaaradda laga dejiyo oo reerahoodii loo geeyo, la yidhaha wakaa ninkiinii baladaha mujrimka ahay oo lasoo dilay intuu gardaroodo tanaago u aaday reero gurigood. Ma ujeedaa fariinta ay dirayso dowladdu inay aniga igu raacdaan jecla? Marka Ayuubow, arrintaa ka noqo. Mar dambena culimada waxa ka sheegin, nin shiikhoo dambe waxa ka sheegin. Alculamaa warathatu lambiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Argagixisada wahaabiyada xabad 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 bay usoo hoobanayaan, anna balay faraha la galeen. Mid kasta baa garoonkiisa idin tusaya. Kani waa Cali Xaaji Warsame ama Raila Odinga, saa u taqaanaanba. Raila Odinga waa ninkii u horreeyey ee adeerkii Cabdullaahi Yuusuf qoriga usoo qaatay, Xasan Daahir Aweysin usoo kaxaystay oo Hawiye yirina waa gaal. Boosaaso ninkii qabsaday weeye, asaga iyo midka hadda u daba socdo, wadaadkaas hadda u daba socdaan, wadaad, istakfirullah, wadaad yaan odhanay, midka hadda u daba socdaan, Sheekh Wabiir, Sheekh Wabiirkaas hadda u daba socdo iyo asagu weligii baa daba socday. Kanaa weligii wax daba socday. Wuxuu yidhi daniba cibaadaysan cinda ku haya, daniba igu celin ciyaara daniba intaa qoriga halkaa aan ummadda aan siri qoriga qaado, dalka wax ka soo xoree. Miidiyihiiba waa la qabsaday, miidiyihiiba. Dhegeyso Cali Xaajiyo, horta garashada iyo diinta iyo dadnimada iyo xayada aad Cabdul Mujaahid Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, aad kaga xishoon weydo, gaal ku sheegtay, ayuu kaga xishoon mayse. Balse waxaan la yaabay caawa dadnimo xumadaan ku tusaya. Anigu Ayuub baana ina Cabdirasaaq Axmed Jaamac Nuurqali baa la yihahdaa. Hadday dadnimo noqoto, hadday qabiil noqoto ama jifi, adaa dad iyo xiga. Waxaa soo qodhay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Daniyow, ninkaan ummadda ka qabo. Siciid Cabdullahi Deni aniga ima dhalin. Siciid Cabdullaahi Deni aniga ima dhalin, ina Danina maahi, shaqaale dowladeed u shaqeeyana maahi. Balse Siciid Cabdullahi Deni aa kugu dhex baktiyeyo, asagaa iga dhex aragtaa. Markaasaa waxay kuula ekaat ilaa qofka wahaabigaahi wax ma qiimeeya, moogta garasho male, waa seeflabood. Bal ina isxiraysid haddii dadnimo iyo in laysqabsado, haddii qof i qabanayo, adaa dad iiga xigay. Aragti furan baan anigu aragtidana dhiibtaa, xorna waa ah. Puntlandna xorriyatul qowl baa ka jira. Sida midka aad daba socoto dabadhoonka u tahay oo xorriyadda u hadlay, hadalkiisa u dhiibtay oo u yiri khawaarijta lala dagaalamaya, haddii la dilo dembi baa la gelaya, oo u yiri, baan aniguna tayda u dhiibtay. Oo asaga waxaan ku yidhi khawaarij baa tahay, in naagtaada iyo naftaada la furtaan xaq u leedahay. Waa aragti furan. Qof ma dilin, qof ma dhaawicin, qof haddii alku qori ma sidan, isma qarxin. Aragti xorriyatul qowl baan dhiibtay. Afkaartu ninkaa sida idinku xaqa u leedihiin inaad argagixisada u doodaan, baan aniguna xaq u leeyahay inaan idinka idinku doodo. Ummadda reer Puntland maanta caawa waxay noo noqonaysaa garwada noo noqonaysa. Cid ma dilin, cid ma dhicin, qorina ma sito. Waad hadasheen, waa hadla. Waxaad tidhaahdeen ciidanku ciday la dagaalamayaan haddii ala kuriya waa muslimiin, waana dembi haddii la dilo. Anna waxaan idhi idinka in lala dagaalamo ba xaq u leedihiin. Bal arag waxaa ku kala duwannahay oo aan idinka idin xirayn sharci ahaan ama maxkamad ii sheego aniga i xiraysa. Tan labaad, haddii xigaa la noqoto, qabiil adaa cid igu xiga, Soomaali qabiil baa isku qabsataa. Adigu ma qabsatay adig haddaad dadnimo iyo damiir leedahay. Siciid Cabdulla, Siciid baa aniga xukuma, ma shaqo aan Siciid u hayo uga joojinayaa jidha? Damiir mali. Balse anaa kuu sheegay, waxaad aaminsan tahay haddaad aragtay anoo dagaalamaya ama khawaariij la dagaalamaya, waxaad aaminsan tahay inaan xil la ii magacaabay. Xil la ima magacaabin, dhiiggaygana xil kuma daadan, xilna ma raadinayn. Dalkan difaacanaya, mulkiilaha dalkan ah. Sida adigu aad u tahay mulkiilaha khawaarijta oo hadda ciddii Puntland kusoo dushay aad ula socotid, baan aniguna waxaan ahay mulkiilaha dalkan iyo dadkan iyo dumarkan iyo maxastayda inaan difaacdo, mulkiilahoodii baan. Ilaahay baana waajib iiga saaray oo waxaan aaminsanahay in aan ahay ragga dalkan iska leh ee Ilaahay waajibka uga saaray, oo aan la mid ahay ragga maanta dagaalamaya, ama saraakiil ahaato ama ciidan ahaatee, walaalahay. Taasaa kaliftay inaan qurba inta uga imaado aan qoriga qaato oo ayaga wax la qaybsado. Bal Siciid xil iima dhiibin, Siciidna ima dhalin. Haddii cid i qaban lahaydna adaa i qaban, oo haddaa garasho leedahay adaa qabashadeedi lahaa, laakiin damiirkaaga intaa ku siiyey. Taasina waa in yar oo aan kugu qeexayo dadnimo xumadaada, Raila Odingow. Raila Odingow, dadnimo xumadaada in yar oo aan kugu qeexayo wey. Ilaahay kugu ummadda reer Puntland waa ku baratay. 93dii meeshaa joogtaa, weli joogtaa, weli wiilkii baa daba taagan tahay. Haddii Alla kuu fadwoon jirayo, Xasan Daahir Aweys kii ku raaciyey baa weli daba taagan tahay khawaarijta ahaa. Halkaasaan kugu ogahay inta aad nooshahay, Raila Odingow, halkaasaan kugu ogahay inta aad nooshahay. Adiga iyo khawaarijta badanba kugu sii fogaan mayo, ehel baan nahay, waa bil Rabadaan. Laakiin damiirkaaga iyo dadnimo xumadaada Cabdullaahi Yuusuf oo adeerkaaya aad kaga xishoon weyday ayuu kaga xishoon maysid. Dalkan 93-ga ka xishoon weyday maanta ka xishoon maysid. Gaaladii aad shalay ku sheegtay baan maantana kuuna. Laakiin kuwan kaloo mudaharaadayo, mudaharaadka idinku darsadayo, mucaaradkaana hal baan leeyahay: war Siciid Cabdullaahi Deni baa idinku dhex baktiye. Aniga Siciidnima dhalin, Siciidna maahi, shaqaale dowladda u shaqeeya ama Siciid u shaqeeyana maahi. Qof waxaan ahay opinionkiisa xor u ah, aragti leh, wuxuu doono qoraya, wuxuu doono iska daynaya, tiisa hadlay. Qofkaan wax yeelay ama u gafay, maxkamaddu dalku leeyahay hayga dacweey, maxkamadda dalka hayga dacweey oo hadhow halka qofkaasi qofkaasa wax yeelay, waa imaanaya, waa ka garbaxaya. Hadduusan maxkamadda iga dacweynayna, nin baa Ilaahay ka dhigay, maarta aan isliqsiino, banaanka ha igu yimaado oo qorigayga hala ficiltamo. Intaas sameeyay. Siciidow, Siciidow, Siciid maxay? Siciid, Siciid maxay tahay? Xilkaas gooniyo Siciid iga saaray. Siciid mina Siciid baan u ah ma ahi. Isdejiye, isdejiye, isdejiye. Cidda mucaaradka waa idin ogahay, isdejiye walaalayaal. Meesha wax jiraan aada, ama wahaabiyo soo raaca ama baalka soo raaco, ayuu banaankaasu taagan yahay. Ciddii waxay qabta maxkamadda haasto. Aragti baan leeyahay xor ah, ninna ku raaligelin mayo. Dhiigga walaalahay, dhiigga saraakiishaydii, dhiigga saaxiibaday, ninna magan ogama ahay, kuna raaligelin mayo. Runtaan u sheegaya nin kasta ahay waxa uu iga mudan yahay. Aragtideedana sideedaba cid kuma maamuusaano, taa aamina. Xabad xabad baan miiska idiin soo saaraya, xabad xabad baan idiin soo qabanaya. Hebel waa kan, waana idin wada tacliiqinaya. Ku xisaabtama, cafis ma jiro. Intaan ku jiray qoriga qaatay aan islaa halkaa ka dagaalan, miidiyihiiba waa la qabsaday. Cibaadasa cindiga ku hayee, daniba waa igu celin ciyaaraha, waa ku soo laabtay. I'm come back, waa soo laabtay. Xabad xabad baan ku yidhi. Haddaanan qubanihii haddaanan soo celin, anaa beenlow oo aan xabad xabad idin saarin. Naclatallaahi khawaarij.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala kelmad kooban inaan ka idhaahdo nin sheegtay inuu yahay generaal iyo kabtan iyo hadalkaas. Waxaan u leeyahay, shiikha markii uu aflagaadaynayey ayuu wuxuu yidhi nin shiikh sheegta buy. Ninkaasi kow waxuusan cilmi u lahayn bu horta ka hadlo. Waxa uu ka hadlay khawaarij iyo waxa ay yihiin iyo inuu dad ku tilmaamay, laakiin wax cilmiya, wax aflagaada'a mooye, wax kale kama hadlin. Wuxuu kaloo sameeyey baaq uu u diray dowla Soomaaliya iyo Puntland. Wuxuu kaloo sameeyey hanjabaad. Wuxuu kaloo sameeyey been abuur. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala anoon caytamayn oo isaga iyo kuwa abaabulan oo dadka caayaya aanan caytamayn inaan kelimaad idhaahdo. Marka koowaad, khawaarij marka la yidhaahdo, intaan arkay culammadii Soomaaliya, ama ha ahaadeen kuwa waraaq ka soo saaray qoraal ama ha ahaadeen kuwa fatwo iyo ka soo saaray wacdiya, wax nimankaa ku tilmaamay gaalo ma aan arag. Ereyga labaad oo uu isticmaalayey ama koowaadoo khawaarij ayaa lagu tilmaamay. Taasi waa midda koowaad. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa nin aan musnaqaano aan isleeyahay waad ka badisaa isaga oo shiikha ayuu cuskaday oo wuxuu yidhi isagaa ii sheekha. Meesha ninkaa shiikha ah uusan aqoonta u lahayn uu aflagaado dhabarjabis ah uu ku sameeyey. Anoo shiikha saaxiibkay oo kale ka cudadaaranaya, waxaan filayaa inuu ku jiray raggii soo saaray inay nimankaani khawaarij yihiin. Kelmadda uu adeegsadana waa kelmaddaas. Haddaan khaldanahay waa ka raaligelinaya. Taasi waa midda koowaad. Marka laakiin wuxuu shiikhan ilaa xadkaas uu u aflagaadeeyey waa wax la yaab la wey. Taasi waa middaas. Midda labaad waxa weeye, Aan wax ka leeyahay khawaarij. Waayo, khawaarij waa nimankii soo kusoo ku baxay amiirkii mu'miniinta Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu iyo jamaacadii muslimiinta ayay ku baxeen, oo maadaama ay amiirkii muminiinta ka baxeen ayaa waxaa loo bixiyey khawaarij. Waxay ka baxeen amiirkii muminiinta iyo jamaacadii muslimiinta ayay ka baxeen. Waxay kaloo sameeyeen saxaabadii oo Cali ugu horeeyo qaybo ka mida ayay gaalaysiiyeen. Waxay kaloo sameeyeen waa la dagaalameen nimankaasi. Marka waxaa la isweydiiyey goorta ay soo baxeen. Culammada qayb ka mid ah waxay yidhahdeen waxay soo baxeen waktigii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Nin baa nebiga u yimid sala allahu alayhi wasalam, markaasu wuxuu ku yidhi nebiga oo wax qaybiyey, wuxuu ku yidhi: "Facdil fa innaka lam tacdil." Cadaalad samee, cadaalad ma aada samayn. Riwaayaadka qaybteed nebigu wuxuu ku yidhi: "Haddaan anigu cadaalad sameey, yaa cadaalad samaynay?" Ninkaasi markuu tegey baa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: "Waxaa soo bixi doona qoom ninkan ka farcami doona oo ma aragtay qur'aanka akhrinaya, qur'aanka akhrinaya, oo qur'aanka markay akhrinayaan iyo markay soomayaan iyo soomkooda iyo salaadooda markaad aragtaan aad kiina xaqiraysaan." Halkaasi marka culammadu waxay ka qaateen qaybtale wakhtigii nebigay soo baxeen in nimankaani nebiga wakhtigiisa aysan ismuujin karin oo awood lahayn, wakhtigii Abuubakarna aysan awood lahayn, wakhtigii Cumarna aysan awood lahayn, Cuthmaan laftiisa wakhtigiisii hore aysan awood lahayn. Wakhtigii Cuthmaan aakhirkiisii ayay gobollado dhan isaga yimaadeen, soo ma aragti? Oo laftoodu ma ahayn reer Madiina keliya ma ahayn, soo ma aragti? Islaamku markaa gobollo badan buu ka koobnaa, halkaasay ka yimaadeen. Cuthmaan dilkiisi bay ka qayb qaateen. Wakhtigii Cumarna, Calina waxay la soo baxeen awooddii ugu weyneed bay la soo baxeen. Marka waxay yidhahdeen nimanka kani way jireenoo way dhuuman jireen, laakiin awooddoodii iyo muuqashadoodii wakhtigiiba Cali bay ahaayeen. Jamhuurtuna saasay yidhahdeen. Nimankaasi haddii ay saas sameeyeen, waxay gaalaysiiyeen saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, in yar mooye inta kale waa gaalaysiiyeen. Waxay kaloo sameeyeen dowladdii islaamka ee Cali hogaaminaya waxay ku kiciyeen buuq. Waxay sameeyeen dagaal bay haddana galeen. Cali radia allahu canhu markii uu arkay, marka koowaad waa la hadlay, way maqli waayeen. Wuxuu u diray Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhu, markaasuu nimankaa la soo hadal. Su'aalo dhowra ayay weydiiyeen, wuu oga jawaabay. 3000 oo nin buu ka soo reebay. Waxaa markii hore lagu dayay inuu la hadlo, waa diideen, iyagoo wax walba qaylo iyo gaalaysiin iyo ummadda iyo dowladda muslimiinta khalkhal ku wada. Lalama dagaalamin. Cilmi baa loo soo bandhigo, waxaa la yidhi soo niqaasha oo imaada. Iyadiina intii hartay markii ay diideen, Cali ilaa ay dagaal bilaabeen dagaal kuma qaadin. Dagaalkii markay dileen, dad laayeen, markaasaa dagaalkii lagu qaado. Soo ma aragti? Saxaabada cadaaladooda markaad aragtid, Cali ibni Abi Taalib radia allahu canhu way dileen, marka kale way gaalaysiiyeen, isagoo ah nebiga sal alla alay wasalam in adeerkiisii, alabeytkiisii, isagoo gabadhii nebiga qabay sala allahu alayhi wasalam, isagoo nebigu ugu bishaareeyey jannada, alcasharatu almubashariina biljanna, isagoo nebigu sala allahu alayhi wasalam habeen habeenada ka mida isagoo Khaybar ku socda ayuu markaas nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Calamka berri waxaa qaadaya oon u dhiibaya nin Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin, isaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel." Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: "Maalintaa ka hor madaxnimo kor uguma qaadin oo ma raadin. Dadkao dhan waxay isla dhex mareen qof waliba inuu noqdo ninka Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin." Subaagii markuu beryay baa nabigu yidhi: "Cali ha laygu yara." Waxaa la yidhi indhuhu ka xanuunsanaya. Nebigu indhuhu kaga tufay, calankiina waa u dhibay sala allahu alayhi wasalam. Ninka noocaasa nimanka gaalaysiiye wey iyo saxaabadii lamidka ahayd. Iyadoo saasa waa lay gaalaysiiyey iyo waa la dowladdaydii baa laga hor yimid, midna ma usan odhan, dagaalna kuma usan qaadin. Soo ma aragti? Subax subaxyada ka mid ah ayaa waxay u shireen inay dilaan Cali oo waa dileen salaaddii subax. Waxay dileen oo dhaawaceen Mucaawiya oo saxaabi ah. Waxay rabeen inay dilaan oo habeenkaa aan soo bixin Camr ibn Alcaas radia allahu canhu, Cabdullaahi buu ahaa, ayaan soo bixin oo isaguna saasuu kaga badbaaday. Nimanka hadday dil iyo dhiig noqoto, dadkaas rasuulka sala allahu alayhi wasalam dhiiggoodii bannaystay dadkii wakhtigaa joogay ayay ahaayeen. Maanta marka hadday manhajkii kuwa lamida ay yimaadeen ee saas sameeyeen, wax cusub aysa keenin, waxa laysla xiijiya marka meesha ma yaalin. Sidii saxaabadu isaga difaacday ee aysan u gaalaysiin, in la isaga difaaco waa waajib sharciya, waana wax.